Gudbo, anagu waxaan ahay suldaanka reer Maxamed, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash baa la idhaha. Beelaha reer Maxamed degaanadooda waxaa ka waa dadka degan buurta Siimoodi la yidhaa weeyi. Anigaa ka suldaana beelaha waddanka ah. Waxaana weeyi waa dalka Somaliland iyo dadka Somaliland iyo danta Somaliland, meelahaas weeyaan, waa dhulka Somaliland waayi. Kolkaa hadallo fara badan baa ka jirjira oo yacni ujeeddadooda aan garan weyne baa ka jira. Waxa weeyaan nabad Ilaahayna way tahay, degaankii Somaliland weeyi, dowladda Somaliland weeyi, dadka Somaliland weeyi. Cidda iska dega, cidda iska lehina waxa weeye ciddaan ka suldaanahay reer Maxamed Baale buurta ka deganna. Ninba dadka nin meel buu ka degan yahay dee waddanka, ninba halka uu ka degan yahay unbaa beertiisa ah. Waxa weeya dadkaabaa iskale halkaas, anaana ka suldaana. Wax alle wax dhibaatiyana kama jiraan. Waxa weeyaan wixii kale sarfayno iyo waxaa laga galayna waxa cuqaashaa sheegi doontaa. Nabad Ilaahayna way tahay. Waxaana weeyi waxu sheega inaan ka yar jawaabnaan doonaynaa dad deedana uleeyahay anaan garanayn. Anigu intaabaan hadalka ka baxaya. Wasalaamu calaykum.
Biyo shubka buurta Siimoodiyeedna wuxuu maraa Lughaya. Dhul isku dhow ama la isu geyn karo maaha. Ariga ninka warkaa sameeyeyna waa nin magaca Awdal uu sheeganayu meesha ku qoray Awdal Barays la leeyahay, waa magacii Awdal. Waa nin Awdal xumaynaya, waa nin Awdal ceebaynaya. Arigaasi wad Ilaahay baa helay, wuxuu ka cabbayey Durdur ka taga magaalada dooxa Dhamuugeed ama Qoorgaabninba siduu yaqaano, dooxaas baa nooga daracaso, wuxuu ku daraa Durdur Cad meel la yidhaahdo. Durdurka Cad iyo Daracasa halka iskaga daraan buu arigaasi ka cabbay. Ceelkaa inay bahali ku dhacday, galka uu ka cabbay iyo masiibo ku dhacday, waa masiibo xagga Alla ka timid dabeedo dabiiciyo Ilaahay sidaa ku keenay. Sun buurta Siimoodiyeed ku jirta ama u dhowna maaha. Qaarad waxay intaay isku jiraanna waxa weeyaan 70 kilomitir. Magaalada Bakina galbeed ayuu dooxu ka xigaa. Taas waxaan leeyahay warqoryaha warkaa geeyey ee weliba magaca gobolka Awdal sheeganaya, ku qor Awdal Barays sheeganaya, waxaan leeyahay war gobolka waxtar iyo war wanaagsan baa laydinka sugayaa, laakiin in been la iskugu rararo ama waxyaalo xun la sameeyo ceeb bay idinku tahay, waana dhulkiinni dhulkaa dacaadaynaysaan. Markaa waxaan leeyahay buurtaasi wax allaalo wax dhibaato ka dhacay, wax adhiyahoo nagaga dhintay, wax dadahoo nagaga dhintay, wax dadoo nagaga sakaraada, cid wax alle wax ka jiraa ma jirto. Waa nabad Ilaahay. Waxaanu buurtaa ku noolayn annagu 25 sannadood baanu qodanayna haddaanu reer Maxamed nahay. Shiinaha ka hor 25 sannadood ayaanu qodanaynay annagu. Waxaa noogu yaalla 700 oo ceel oo ibar oola oo ah komariin oo ah safiir ayaa noogu yaalloonu qodanaynay. Dhulka aanu qodanana adhigayagii iyo dadkayagii iyo waxayagii ceelashay dul yaallaan, biyaheedaan cabnaa, cidina nagagamay dhimanin. Marka cidda waxaa sheegtay waa dembiilo qaran baan leehay anugu. Cidda waxaa sheegtay anuma garanaye, waa dembiilo qaran. Buurtu nabad Ilaahay bay tahay, sidaabayna xoolana u dhiman, dadna nagagama dhiman, duunyana nagagama dhiman. Buurtuna waa annagu, beeshuna waa Somaliland bay ka tirsan tahay, meel Soomaaliya maaha, waa Somaliland, waa dadkii Somaliland, waa dhulkii Somaliland, laakiin ninba meeshiisu sheeganaya waa buur reer Maxamed weeyaan.
Waxaan ahay Cabdifaarax Qaliil aniga la yidhaahdaa. Dadka u dhashay baan ahay buurta Siimoodiyeed, Somalilandna ka tirsan baan ahay. Buurtaa wax alla wax dhibahoon annaga naga helay ma jiro, wax faa'iido ku qabna mooye. Saan mooyaane suuqa la sheegayna laba faa'iidoba weli uu noo dambeeyaa. Qodaalkeygii waxaan ka doonay emerald iyo intaa uu sheegay ee dhagaxa baalka horeba loogu noolaa. Faa'iido mooye wax ceebahoy noola timid ma jiro. Ciidan baa ku meersan baan maqlay, wax ciidan oo yimid ma jiro. Annagii un baa naalo afarta qibla baga haysana. Haddaanu reer Maxamed ciidan lalama leh, anna kaale buurta ilaa intii ka sokaysa, ninba beertiis iyo buurtiis isagaa leh, wax naloo wadaagnaa ma jiro. Suxuursheeg baa waxaa ka fidinaya, waxaanu gaari karay buu doondoonaya, anuu idiga helay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Magacayga Xasan Cabdi Camir baa la ydhaahaa. Waxaan ka jawaabayaa arrintan la leeyahay, maad aragtay, Siimoodi oo buurtaydiya oon anagu iska degannahay oon maaragtay aanan cidna uga amar qaadanayn, sun baa jira la leeyahay. Wax weli sunahoo la sheegaa ma jiro iyo meel uu ka yimid toona. Wax la qoday oo sun ka soo baxaana ma jiro. Xaaladdii sarfaynka ee ay dowladdu sharciga u soo siisay in sarfayn buurta laga qaado oo macdan laga baadho unbaa dhammaystirmay. Wax iminka la qodaana ma jiro, shaqaduna hadday badca tahay oo la bilaabayaa. Marka waxa weeyaan wax yacni godad baa la qoday oo yacni sun baa ka soo baxay oo waxbaa ku dhintay la idhaaho ma ogin, warna uma hayno. Marka waxa weeyaan sarfaynkii unbaa dhammaystirmay. Wasalaamu calaykum.
Cismaan Cilmi, waxaan ahay jiifkii beesha reer Maxamed halkan odayadu carabka hore ugu dhufteen oo ka tirsan beelaha Habar Muuse, kuwa Maxamed Case, kuwa Gedabuursiya, kuwa Somaliland ayaan nahay. Waxaana nahay deegaanka Simoodi oo keliya ma degno, laakiin deegaankaan degno ayayna neutral u tahay, bartamihiisii ku taallaa. Buurta Simoodiyeed waa buur hodana, macdanta hore loogu yaqaanay, cid kasta oo sarfeen qaataba ay aragtay. Hadda ka horna aan laga qaadin wax sarfeena oo muhiima ama wax sharci ah ama wax liisanoo lagu bixiyo aanay hore u dhicin wey. Waxaanan u malaynayaa inuu yahay kani liisankii ugu horreeyey ee laga bixiyo dalka, ama macdan loo bixiyo ama shidaal loo bixiyo, waxaan baadhis iyo sarfeen ahayn. Laysankii u horreeyey baa iminka lagu bixiyey buurta Simoodiyeed. Manaafacaadkeegina waa waxaan sugayno. Buurta Simoodiyeed sideedaba waxay ku taallaa silsiladda Golis ee ka soo bilaabata Eritrea ee ku dhammaata gobollada bari ayay ku taallaa. Buurtaasi meel waliba nasiibkeed weeyaan. Waxaa laga helay khayraad dabiiciya oo aada u ballaadhan baa laga helay. Khayraadkaana waxa ugu horeeya ee yeelanaya dheefteeda waxaan u malaynayaa inay tahay iyada, dhulkeega iyo dadkeega degan, sida shuruucda caalamkaba ku taalla. Meeshaasi weli xukuumad jirta oo Somaliland ah iyo mid Soomaaliya oo horrayn jirtay midna dariiq kama samaynin, dhakhtar kama dhisin, ceel kama qodin, iskuul kama bilaabin. Wax Ilaahay abuuray oo laga qabtayna ma jirto. Xukuumaddii naga horreysay ee Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre, si tuuga ah iyaa dad u fartaysan jira, u qodan jiray. Sidaa darteed maanta ayaa si shaaca oo la wada og yahay loo galay waddooyin yaryar oo hadda waxa laga sameeyey aan raasamaal ahayn. Waxaan rabnaa waddooyin rasmi ah, iskuullo, caafimaad, biyo, in laga xakameeyo wixii waxyeellaa oo ay leedahay macdantu. Nimco waliba nuqsaan bay leedahay, adduunyadana wax badan baa laga qodaa. In la helo qalabkeedii dadka lagaga xakamaynayey sunta, kimikadeedii lagaga ilaalinayay dadka. Waxaan rabnaa xuquuqdii deegaanku lahaa, waxaan rabnaa shaqaalihii, waxaan rabnaa wixii laga waayo beesha, beelaha dariska iyagaale aqoonta lanaga waayo. Waanu ogol lahay Somaliland inay baadho, inay liisanka bixiso, balse waxaan rabnaa intaanay ka qureecan Boorama, aanay Baki ka qureecan, inay Simoodi ay ka qureecato. Waxaan rabnaa jidka intaan laga samayn Hargeysa in laga sameeyo Baki. Dhestayga Baki bay ka mid tahay, gobolka Awdal bay ku jirtaa. Waxaan rabnaa horumarkii iyo waxqabadkii ummaddaas khayraadka Ilaahay duldhigay ee ay xaqa u yeelatay manaafacaadkeegii inuu helo. Beeshana waxa weeye waa beel ballaadhan, waxay ku leedahay golayaasha qaranka ayay ku leedahay.
Madaxweyne ku-xigeenku beelaha uu ka dhashay bay ka mid tahay ee Maxamed Case. Wasiiray leedahay, wasiir bay ku leedahay, xildhibaanay leedahay, salaadiin bay leedahay, cuqaal bay leedahay, golo deegaan bay leedahay, waxay leedahay maamul deegaan bay leedahay. Sidaa darteed guddi waxay leedahay deegaan oo buurta lafteeda ka ah, communitiga deegaanka ka ah. Intaasi ayaana uga wakiila beesha inteeda kale inay u doonaan xuquuqda. Waxaa loo kala goostay sheerka xuquuqda sida lanoo sheegay 40% dalka ah, 40 dalka ah iyo 60 kambaniga ah. Kolley wax halkaa ku go-an maaha, siday wax u soo baxaan bay ku xidhan tahay, sida loo ay u soo baxaan bay ku xidhan tahay. Waxaan u malaynayaa inaana dee saddex qolo, reer iyo dawlad iyo kambani, inaan heshiiska loo galayn bay la tahay. Cidda heshiiska loo galay ee ay matalaysa xukuumaddu ee ay u saxeexday 40-ka ama 40 percentage-ka inay taan umalayn inaan nahaan u malaynaya.